Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Insha Allahu tacaala galabta waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Waxaa la yidhaha beenta. Mawduucaas, mawduuca runtii muhiimaddiisu leeyahay halkan laba kelmadood iyo fariin waa iska un xusuusin maahane. Uma baahna, wuxuu u baahan yahay muxaadarooyin iyo nadwaad badan buu u baahan yahay, waayo waxa ina kala reebay ama halkaa ina dhigay waxaa ugu weyn waa been. Beentaas la iskula wareegahayo, aan daacad laga ahayn, wax walba laga been sheegahayo, wax kastaba adduunya aakharaba, wax kasta oo qofku haddii Ilahay kula ku hormari lahaaba been laga sheegayo. Marka halkan laguma soo koobi karo. Waxaan rabaa inaan saddex qodob insha Allahu tacaala aan fariin ka dhigo. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa maxaa nusuusta ka tiri beenta. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa cawaaqibka iyo waxa ka dhalanaya oo kelmada insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaadna meelaha ugu daran iyo xalkooda, meelaha ugu daran iyo xalkooda. Haddaan nusuusta kusoo hormarno, nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyaakum walkadib. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, idinka iyo waxaan u kala digayaa beenta, maxaa yeelay faina alkadiba yahdii ila alfujuur. Maxaa yeelay kadibka iyo beentu waxay kugu aroorinaysaa oo kugu hogaaminaysaa fujuurka iyo khayr darrada. Wa ina alfujuura yahdii ila annaar. Allahu akbar, waciyaadan billaah. Fujuurka iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay khayr darrada iyo waxaa xunna waxay kugu hogaaminayaan oo kuu dirayaan oo kuu wadaan xaggaa iyo naarta. Wamaa yazaalu rajulun yakdibu, qofku ka suuli mahayo inuu been sheegahayo, wayataxaraa oo uu ku dadaalahayo, wayataxara alkadb, beenta uu ku dadaalahayo, qofkaas ka suuli mahayo xataa yaktuba cinda Allaahi kadaaban, ilaa Ilaahay agtiisa laga qoro oo loo qoro, diiwaanka loo gasho, ruuxaasu waa beenlow Rabbi ka furtay. Rawaahu Muslim. Halkaa waxaad ka aragtay nusuustu waxay inoo sheegaysaa beentu dhibaatada ay leedahay, qofka beenta sheega inay tahay arrin jariime ah oo aad iyo aad iyo aad u xun, oo Ilaahay agtiis kitaabkiisa iyo diiwaankiisa markuu u tagana oo xagga ugu tagana ay u qoran tahay beenlowgii adduunka beenlowga kusoo ahaayee wuxuu ciqaab iyo mudan yahay hala mariyo. Arrintaa arrin sahlan maaha. Marka nusuusta waxaad arkaysaa qaacidada loo dejiyana beenta sideedaba waa umul khabaa'ith, umul khabaa'ith. Halkaa marka waxaa layna ka rabaa, maadaama aynu xadiiskaasi waciidkaa shadiidkaa adag aan aragnay, beenta inaan iska jirno, in Ilaahay agtiis beenlow innagoo ah aan tagno inaan iska jirno, inaan been caado ka dhigno inaan iska jirno, mas-uuliyad haddaan hayna inaanaan been ka sheegin, haddaynu mujtamaca la dhaqmayno inaanaan been ka sheegin, inaan haddii Ilaah kuu ron yahay beenta aynu meel isaga xirno, aynu dad muslimiina oo carabkoodu nadiif yahay oo aan beenlowyaal ahayn oo aan been sheegin oo hoggaansamay oo been ka hoggaansamay oo xumaan ka hoggaansamay oo biriga iyo samafalka u hoggaansamay inaan noqonno ayaa laynka rabaa. Qodobka haddaan intaa uga gudbo, waxaynu u gudbaynaa cawaaqibka ka dhalanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yaquulu, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: weylun, halaag, alladii yuxdithu bilkadb, alladii yuxdithu bixadiith alkadb xadiith. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: weylun, halaag iyo hoog wuxuu u sugan yahay alladii yuxdithu bixadiith, qofka sheekaynaya oo sheeko ka sheekaynaya. Muxuu uga sheekaynayaa? Liyudxikahu bihi alqowm, inuu dadka ka qoslisiiyo, dadka inuu ka qoslisiiyo ayuu beentaa u sheegahayaa ee wax kale u sheegi maayo. Fayakdibu, markaasuu been wixii oo dhan ka dhigahayaa, isagoo raba inuu dadka ka qoslisiiyo oo hadalka u milxiyo oo u cusbaysiiyo oo u macaansho. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kaamiyaa weylun lahu kow, weylun lahu labo. Yacni nebigu laba jeer buu wuxuu ku xeshay calayhi salaatu wasalaam waadi naareed iyo halaag buu leeyahay, waadi naareed iyo halaag buu leeyahay. Rawaahu Tirmidi. Halkaa waxaa kaaga soo baxay qofka hadduu ku sheekeeyo been, hadduu been ku kaftamo, hadduu been ku riwaayadeeyo, hadduu been jilo, hadduu mujtamacu soo fiirsado been isagoo sheegaya, hadduu warkiisa ku qurxiyo, khudbadihiisa hadduu ku qurxiyo, hadduu been ku balballaariyo, Waadigaasaa u yaal, waciyaadan billaah, Ilahay baan ka magangalnay subxaanahu wa tacaala. Waadigaas naartaa nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo raba dadka inuu ka qosliyo, isagoo raba dadku inay ku qoslaan, isagoo raba dadka haddii Ilahay ku riya inuu ka farxiyo, warkiisa hadduu beentaas ku sheekeeyo, nabigu calayhi salaatu wasalaam laba jeer uu ku cebshay. Markaasuu yidhi weylun lahu, weylun lahu, halaag iyo waadi naaraa u sugan. Arrintaa marka waxaad arkaysaa cuquubada ka dhalanaysaa inaysan sahlanayn, cuquubada ka dhalanaysaa inaysan sahlanayn baad arkaysaa. Arrintaa marka inaynu Ilaah uga toobad keeno wixii hore oon gallay baa la rabaa, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisanaa la rabaa, inaan Ilaahay uga cabsanaa la rabaa, inaynaan meelaha fadhi ku diriraa beenta aynaan ku sharaxin baa la rabaa, inaynaan beenta ku camirin baa la rabaa, waxa aynu qabanayna inaanan been ka sheegin baa la rabaa, waxaynu mas'uuliyad hayno inaanaan been ka sheegin baa la rabaa, waxaynu ku dhaaranay inaynaan been ka sheegin baa la rabaa. Runta oo biriga kugu hogaaminaysa, biriguna janno kugu hogaaminayo ayaa ina ka badan, isagaa kaa badan, isagaa meel walba kuu furaya, runtaasaa meel walba kuu furaysa. Runta aan ku dadaalla, beentana aynu ka digtoonaan. Waxaan gudbaya qodobka saddexaad oo ah waxyaalaha ugu daran oo aynu beenta ka sheegnaa maxay yihiin? Waxaa ugu daran oo aanu beenta ka sheegno oo qof dhaafahaya 99% laga yaabo inaynu ku dhacno baabgeedkan mobeelka. Mobeel, wamaa adraaka mobeel. Mobeelkaas weeye waxa inoo ku daran. Maxay tahay waxa sidaanu beenta uga sheegayno? Waxyaalahaas kaloo dhan marka la iska daaya, midda aynaan marra ka baxsanayn, waad ogtihiinoo dadku waa isku dul nool yahay, waa is-shaxaadaa, waxbay isweydiistaan. Haddana arrintii waxay isugu soo ururtay dhaqaalihii iyo wixii la iswarsanayey iyo wax kastaba sanadkoodii iyo meesha ay u tiirsamayaan, oo kan wax ku haybinaya iyo kan ka jawaabaya labaduba waa moobeelkaas. Wax kaloo Soomaali ma jiro, xoolo kale ma jiraan, lacag kaloo yaacaysaa ma jirto, wax suuqa yaacaya male, waa moobeelka. Moobeelka wuxuu inoo keenay inuu been inoo soo jiido. Sidee? Qof baa wax ku haybsanaya, ku shaxaadaya, wallahi iguma jirtaad leeda, $100 baa fadhida, 1000 baa fadhida, $10 baa fadhida, waxaa ku jira haddii $5 dollar baa ku jira, wuxuun baa ku jira, iguma jirtaad leeda. Kadib maaha been, ma ahano, waa been cad, waa hee, waa been cad, iguma jirto. Wax kasta oo kugu jira qofka waxaad ku diraysaa iguma jirto. Arrintaas waa been, arrintaas waa been si daqiiq ah oo sahlan inoo soo gashay. Arrintaa moobeelka aan Ilaahay uga cabsano, arrintaa moobeelka oo lagu soo weydiinayo oo saacad walba iyo daqiiqado walbaba lagu weydiinayo in moobeelka aad wax ka dirtid, birbayr ii soo dir, wax ii soo dir, waa iga maran yahay, reerka baa iga biila, maya iguma jirto, waana ku jirtaa. Arrintaas xal bay rabtaa. Maxaa xalaa marka? Xalkaan gudbaynaa. Anoo rabaa inaana badina fariin waxaygu yihiin. Xalku waxuu yahay wax kale ma aha, waxa weeye bahalka kan tawriyeyso. Markii bahalka kaas lagu weydiiyo la yidhaha wax ii soo dir, waxaad tidhahdaa hadda marka hore inuu ku jirdhiyo in kale inaad i haybsid soo maaha, soo saa maaha, ma ogta hadday ma iigu jirtaa mise iguma jirto. Meelo tawriyaa ka laalaabo, laakiin si cad iguma jirtaa horan waa kugu jirta. Xalkuna waa kaa. Si dadban haddaad rabtid ninka qofka inaadan wax siin ama u dirin, si dadban uga jawaab. Haddii marka hore waa inaad waraysanaa, ma ku jirtaa mise kuma jirto? Horse in la ogaada maaha halkaa mar, laakiin iiguma jirto been qayaxan bay noqonaysaa, iyadoo dollar kugu jiro waa ku jirtaa, dollar baa ku jira, mana rabti inaad sheegtid, waayo haddii waxaa laga yaabaa waxaan in qaybsami karin inay tahay. Haddaad sheegaysa hadda waa baab kale oo runka sheegaysa. Intaa waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo qiso yar oo la sheego. Qisadaas waxay tahay, nin baa wuxuu u yimid baa la yidhi nin shiikha. Wuxuu yidhi, shiikhow, dhibaata ay haysata, faajir baan ahay, dhibaataan sameeyaa, wax walba oo xun ayaan ku dhaqaaqaa, maxaan yeelaa, ila tali. Wuxuu yidhi, maxaa ku dhaqaaqdaa? Wuxuu yidhi, wax xun iyo zino iyo faaxisho baan saa u daba taagna, wax xun iyo qatli iyo dil baan saa u daba taagna, wax xun iyo sariqa iyo tuugo baan saa yaan maare isaga la'a, inta wax xumeeya oo wax xun oo cidda kor wax walba waa ku jiraa. Tala isii, talu siiyey. Wuxuu yidhi, waxaad yeeshaa zinaadaada iska wado, tuugadaada iska wado, waxaagoo dhan iska wado, waxaad iska wadataa qasrigaaga iyo waxaaga, laakiin bishardi, shardi baan gelaynaa. Muxuu yahay? Been ha ii sheeg. Waxa markaad samaysid waxaad tidhahdaa waa sameeyey. Ninkii wuxuu damcay inuu waxdo, suu wuxuu yidhi waa ka istaago, wuxuu yidhi, oo wadaadkii waxbaa intaa xadaa been u sheegaysaa mise waxaad odhanaysaa tuugaa sameeyey? Soo wax foolxuma ma inuu zinaysto uma zinaan sameeyaad odhanaysaa wadaadkii, mase been baa u sheegaysaa? Ma garanaysaa?
Wuxuu damcay inuu wax dilo. Wuxuu yidhi, oo ma waxaad dilaysaa mase oo xun baad wadaadka u sheegaysaa mase been baa u sheegaysaa? Ninka waa ka istaagay, waa u yimid, wuxuu yidhi, sheekh, waa fahmay waxay aad fadhay, wax allaala waxaan oo dhan been baa hooyo u ah. Markaasay waxay noqotay umul khabaa'is. Qisadaas ninkaas wuxuu kaga joogsaday oo Ilaahay subxana wa tacala kusoo hanuuniyey waa intaa yar oo wadaadku xigmaddaa u siiyey, been ha ii sheegina, wax walba oo xun beentaasaa furow ah. Arrintaas marka waxa weeye arrin xun, aynu ka waantoono, dad muslimiin aan noqono, beenta aan iska dooyno. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna barakeeyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.